Xaflad ballaaran oo uu kaga dhawaaqayay in uu yahay musharax u taagan xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Yaasiin, oo kursi doorashadiisu ay tahay maamulka Galmudug State, ayaa lagu qabtay wadanka Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Magaalo madaxda dalka Sweden ee Stockholm waxaa musharaxnimadiisa dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhawaaqay Maxamed Xaaji Yaasiin oo degaan doorashadiisu ay tahay Galmudug State. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Maanta waxaa farxaddiina u ah inaan meeshaan isugu nimaano in walaalkeen musharax xildhibaan Maxamed Yaasiin Xaaji aan halkan ugu qabano xaflad soo dhaweyn iyo sii dhaweyn labada isugu jirto. Waxaan
Maxamed Yaasiin Xaaji aad iyo aad nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aaminsan in uu wax badan ka qaban karo waaye, insha Allah tacaala, sida aan ku rajo weynahay.
Xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliyeed waa Maxamed Yaasiin Xaaji Xasan iyo walaalkay Cabdifataax Aadan Cabdifataax Yare oo aa wada garanaysaan. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo waddankan in badan joogay, runtii ka dhisanna xag diiniyana dhisan, xag maadiyana dhisan.
Laba mid aniga inaan idin sheego, odayaashii hore oo aniga aan ka mid ahaa ama ha ahaadaanoo odayaal dowladda usoo shaqeeyey, waxaa loo baahan yahay oo keliya waddankan nin leh mid diineed iyo mid maadiyeedba loogu baahan yahay inuu leeyahay waddaniyad Soomaalinimo ku jirto keliya.
Xildhibaankeena Sheekh Maxamed Xaaji Yaasiin oo ah musharax xildhibaan, aad baan ugu mahad celinayaa, u taageeraynaa. Waa nin shiikh ah oo xagga diiniyan iyo maadiyan intaba ka dhisan.
Waa dhalinyarada, waa dhalinyarada, waa dadka dhalinyarada oo jiilka soo koraya, ayagaa maskax fiyow oo leh waxqabad ku fakeraya ayagaa leh. Marka insha Allah haddii laa yidhaahdo, waan ugu hambalyeynaynaa in uu musharax Maxamed Xaaji Yaasiin uu isu soo sharaxo, musharaxnimadiisana uu soo bandhigto, annaguna aan garab ku siino.
Maxamed waxaan nahay waa nin dhalinyaraa oo saaxiib aan nahay, isku xisbina aan ka tirsan nahay, muddo dheerna aan isnaqaano. Waa nin u qalma jegadu maanta usoo istaagay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay qof dhalinyaro madax maskax furan, aqoonna leh. Marka sifooyin badan oo qofka hogaamiyaha laga rabay, Maxamed way ka wada muuqdaan dhammaantood.
Waxaad la socotaan oo aad ogtihiin oo qaarkiin ay maqleen inaan ahay murashax u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waan ku faraxsanahay runtii inaan hortiina mar labaad ka caddeeyo inaan ahay murashax. Waxaan u soo istaagay waxay tahay inaan dalkan kaalinta iga aadan ee waajibaadka aan guto, si walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee ayagoo hore u gutay ana qaybteyda aan ka qaato, dibna loo qaadan doono jiilasha dambe qaybahooda ay qaataan. Anoo ka faa'iidaysanaya kulanka maanta isugu nimid. Marka koowaad, waxaan jeclahay inaan halka kani aan kula hadlo oday dhaqameedyada sharafta iyo qiimaha badan oo dhabar iyo aas aas u ah shacabka Soomaaliyeed, in muddaana markii xiliyadan la gaaro ka fujin jiray isjiijiidka marka uu yimaado, xalka ugu dambeyn ayaga gaari jireen. Maantay waxay haystaan waqti ay ku soo xulaan ama ay ku soo xuli doonaan ergooyin. Aan rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu ergooyinkaasi ka dhigo ayaguna ay soo xushaan ergooyin aqoon-yahano, gabdho iyo wiilal ah. Idinka codsanaynaa dowladda federaalka ama madaxdeeda iyo madaxda maamul goboleedyaduba in ay u diyaargaroobaan in dalka kan uu ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah. Hadduu ala yidhahdana, waan ku rajo qabaa runtii inay madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedaduba ay taladaasi ay ku baraarugsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Ilahay tawfiiqda inuu waafajiyo leeyo.
Waxaan aan rajeynayaa insha Allah Ilahay inuu waafajiyo sida xaqa iyo wanaagga uu yahay oo dalka kan aan u rajeynayo in aan ku horumariyo. Waxaan insha Allah inta tartankan ku jirtana u wada rajeynayaa guul.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.